24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii wuu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga jooga, war hooyadaa dil buu yidhi, nalka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyo oynin disho hooyo.
Daaro hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay. Hadda maba u samraayaba. Daahir Calasow waaba ii joogaba maxkamadda islaamiga oo xaqa islaamka iyo xuquuqda dumarka qooda usoo dhicisaaba joogaba. Daahir Calasow muxuu iga qaadayaa? Bur Daahir Calasow muxuu yahay guri huwa ayuu Daahir Calasow igu dhahay, ma garat?
Daahir Calasow is gang
Ana waxaan dhahay ana waxaan ku yidhi Daahir Calasow wuxuu kaa qaadi waayey, cid kaa qaadaysa maba jirtaan ku dhahayba, laakiin ani xaqayga iyo xaqa ilmahayga halkaa u fadhiya.
Lacagtii uu ku dhoofan ha la ii soo celiyey dheh, hooyaday iska lahayd, anaa ku dhoofi rabay.
Wax kasta oo iga galay, wax kasta oo iga galay waa in laysoo ceshaan raba.
Galay ani waa laigala wareegay maxkamadda.
Susu susu susu.
Susu Daahir Cabdalla Calasow, gabadha susu la susu susu muu qabaa dhaaftay North America time. Daahir maxaa qaldan? Jikada ku jirnaa walaa.
Maanta waxaa soo wacay Abadaahir susu aan iscafina susu oo ninkan waaba nin ooba hubaalu ka shaqayn jiray miya hubaal?
Kan hataa kuu soo dir, iska daa, kiis kala waaye, sawirkiisa kugu soo celinaa one second ii kaadi.
Ay, gabar nasteexali saaxiibtay waxay tiri faataxada la ii akhriyo, faataxada la ii akhriyo, Ilaahay idinkii.
Waa kana, waa kuu soo diray Daahir. Nambarka koowaad waa ninka qabay oo carruurta u dhashay, nambarka labaadna waa walaalkiisa iyo sawirkiisa. Labada waa kuu soo diray, saddexdaba labo kala wad marka.
Doonaysaa in habeen habeen loo sameeyo marka adiga location kuu soo diro, lacagtaas ii soo qaad ama lacagtaas ninkaa ku siiye waxaa
Allahu akbar. Saaxiibkay Mustafa Maxamed wuxuu iga soo duceynayaa xaramka, Ilaahu khayr ku sii. Xaramkii uu dhex taagan yahaa life yaa xaramkii tag, xaramkii Ilaah, Ilaahu nagey halkaa nagey. Ebow arligoo nabada, ebow arligoo nabada, ebow arligoo nabada, Ilaahu rabbiyo nabad nooga dhig dhulka. Maanta dowladdeyna tabardarro ku dhacday. Dowladdeeni maanta naagihii taraafikada baawarku guray waxay leedahay dagaalkii aadaya. Gabdhaha la dhameeyey miya mashruucan? Waa yaabay. Naagaha la dhameey ma laga wadaa? Gabdhihii maa dhammaan waay? Raggii waa la dhameeyey, gabdhihii la dhameey ma laga wadaa? Ebow arligoo nabada, ebow ummadoo nabada. Waaya waayahay. Sucaad Ceydiin Nuur, qabiilka Dhulbahante Axmed Garaad oo ka dacwoonaysa dacwo Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Khayre ayo.
Cabdicasiis Yuusuf Axmed waaye, laakiin Khayre ay dadka yaqaanaan u yaqaanaan.
Yuusuf Axmed Khayre.
Haa, Khayrena waa naanaysta aabiis.
Cabdicasiis Khayre, okay, waaya. Xaguu joogaa ninkan?
Markii hore wuxuu deganaa wadanka, wuxuu deganaa UK.
Haye, haddana?
Haddana Ireland buu joogaa.
Waa loser markaas loo Ireland joogo. Okay, waayo nimanka oo sharciga looga diido oo loserka noqdaan xagga aada. Waaya.
Wuxuu yahay yaa ogba, wuxuu yahay yaa ogba Daahiro. Waxaa laaliya wuxuu yahay iyo wuxuu yahay inuu lacag haysto, guryana uu dhistay, bildhana uga dhisan yihiin wadankii la dhihi jiray Marocco. Anigana sida adduunka uu ii dhammaado oo nolosha Ilaahay og yahay xaaladaas soo maray.
Adi xaggee joogtaa? Adi xaggee joogtaa?
Kenya jooga, Kenya.
Nairobi baa joogtaa?
Daahiro, Kenya. Waa Nairobi baan jooga, Kenyaan jooga Nairobi. Silaca iyo sambariirka aan soo mar 20 sano, 20 sanaan silacsana oo oona xaqnay siinin, awlaadana xaq siinin. Laba ciyaaloo midna iga xanuunsan yahay, gabadhna iga xanuunsan hoojin ku jiro.
Oo kharash aan ku daaweeyo, macnaha 50,000 oo Kenya culimadii yidhahdaan lagu daaweeyo aan waayey, oo isagii markii loo sheegayna annagii oo naftiina haysto oo sakaraadkiina hayo oo gaajada halkaa waxaan cuniyo waxa cabna aan waayey 250. Gabadhii intay la hadashay uu yidhi, na waxaad ahayd awalba waxaad ahaan jirteen, maxaa la dhihi jiray, homeless baad ahaydeene, dad homelessa, homelessnimadii ma ka baxdeen buu yidhi. Lacagtaan diray maxay tahay? Aabbo waa xanuunsanaya, gurigii waana laga saaraya, aabbo meel kale ma aadi karo, aabbo waa ku baryayaa, kiradii guriga noo soo dir. Markaasuu ku yidhi, shil anigu aan leeyahay oo dollar $1 ah idin siin maayo, ma garatay? 250 ayuu soo diray. 250kii naftii baaba nahaysay oo annagii baaba xaafadaha wax ka qaadanayna. Naftii markayna qabatay annagii baaba cunay. Waxay tiri, hooyo iska cuna, Ilaahay baan qabaa, Qur-aan baan iska akhrisanayaa, ma garatay? Silac iyo samberi 20 sano canug calooshiisa uu iga tegey 2003dii anoo uur 5 bilooda leh.
Meeqa
Shan baan u dhalay.
Meeqa caruuraa dhashay?
Shan.
Baldo meeqa u dhashay?
Shan.
Shan caruur.
Shan, five.
Yaa kugu weyn, gabadha mise wiil? Ya
Wiil baa igu weyn.
Walaska wiil.
Gabadh baa ku xigta.
Shanta ma ku nool yihiin?
Haa, shantaba anaaba hayo oo ilaa waaga ilaa hadda gacanteeda ku hayo.
Nairobi kula joogaan?
Haa.
Okay. Telefoon ma haysaa oo laga wac ninka?
Lambarkiisa soo weydiin, lambarkiisa waan soo diray.
Waa kuu soo diray sawirkiisa nambarka ka hooseeya waa asaga, nambarka labaadna waa walaalkiis asaga la dhashay.
four four seven nine maxaa ku
Maya, iska daa, waa u diray, ha sheegin, wuu haystaa.
Isaga kala dhashay.
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Kheyre, nambarka ku qoran waa Daahir, wuu haystaa, wuu
Haye haye haye.
Cismaan Khayr, aniga Cismaan Khayraan hayaa.
haystaa. Cusmaan Kheyre iyo Cabdicasiis Kheyre wuu ka koreeyaa, arag, ma kugu soo celiyaa?
Ismaanka.
Allah, odaygu waa odaygu waa daqoowe, waa daqoowe odaygii.
Waa haya, waa haya, Cabdicasiis Khayraan waa haya.
Haye, muu dala.
Meeshaan dacwaa socotaa. Adduun hawlika maato amigu walwalka ma bixiyo.
Daahirow ninkaas, Daahirow ninkaa xaqayga 20ka sano ah, meherkaygii, ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxay taa ma garanayo.
Okay.
Kas buu kugu dhegaysanaya teleefonka.
Qadku isku jiro hela. Ah, abti, hay, asalaamu calaykum. Warka isii. Warka isii. Ha, warka isii maxaa?
Yabo.
Koola soo gala, suga baayo.
Haye. Garatay.
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga jooga, war hooyadaa dil buu yidhi, dharka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyo, ooynin iyo bisho hooyo. Hooyo.
Daaro hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilkii yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Iska aamus.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil, waaba nin xune, acuudu billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Sawaan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hooyo Daahir Cali Sow igu yidhi naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa Daahir Cali Sow? Bal ii sheeg. Oon adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici.
Wiil waxaa ii jooga yarabdhikaala, gabadh xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahira ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto, awood ma lihi, tabarna ma lihi.
Way.
Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa, Daahiro, oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga waya, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanaha oo wejigeeda saas noqdo, Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kamaadu waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa, Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa, Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa carruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanaya, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyna wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi hooyo maxaan samayn karaa, wiiga carara.
Yaa yaa dhoofiye ninkaa? Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Liibiya, Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftii baa ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri waree carruurta wata, hooyaday dhimatee, naatagii buu igu dhahay, meeshaa doonta geebu, masaajidka sigis gee buu igu yidhi, sigiska gee carruurta igu yidhi, ma garatay? Ma sigis baa geen karaan ma neertayda, Daahiro?
Iska dhigaa ooyin.
Daahiro, waxay iga qabtay male. Reerkooda waa kaasaa la dhashay bes, cid kaloo dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo, asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan nusto oo kow dhaho, waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tugsada, yaa Islaam, yaa Hawiya, yaa Daarooda, yaa Muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanti adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo Hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo, Daahiro? Aboo, xaqayga aawo, Daahiro? Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay, 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo, Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro, sheekadu waa taase. Aboo, adaa nin mas-uula, xaqayga iisoo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka bro lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha, soo nin lacag haysta maaha. Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay meher baad igu leedahay. Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay, Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicelo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarisay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalo Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna waxa ma haysto, iyaguna waxa ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay walaalo, nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya, Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslim ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaanay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga iyo xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga unbaan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo haddiise makaan magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhashay miyaa qurbaha joogo?
Ya.
Kuwa kula dhashay maa qurbaha joogo?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkaan guursaday aad bay igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye, Wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa halkaasu sheekada maraysaa. Marka
Biyu kan baxaya. Biyu kan.
Marka Daahiro walaal wakaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay maanta hanti Ilaahay siiye xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax laaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaan wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligeyna kama hadlin, oo sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu kusoo fadhiiso, dha kusoo fadhiiso. Nabsi waxaa la nin gala, ninka laakiin nin guda lama arag. Marka Daahiro wakaasa, marka Daahiro wakaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda Daahiro lama arag baa la yidhi. Marka nafsigii ayaa maanta taagan. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi isagoo shil haysan waxba haysan, oo aniga laygu biilayo hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna biili jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gadi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn maba haddaan reerkanaga aysan jir leh wallaahi inaan la arka waayo reerba isagu maba waxa weye dadkiisa ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan. Cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuhu diraya, shan booyad haddii la dhaho shanta booyad buu diraya. Annagana baktigaa xalaal Daahir oo noo ah halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta Sumka Axmed oo magaalada joogta dal iyo dibadba. Marka waan samray Daahiro, waan samray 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 samray, waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinay ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aana u tegin, cid aan u tagay malaha. Adi un baan kusoo hor fadhiistay maxkamadaada.
Waayo hawshaada waa ku jiraa. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aa.
Adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Haa.
Wax maa duduubtaa?
Maya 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobaylka yarkana iska leh, wiilkana iska leh.
Daahir Anaa iskale abti.
Kan yaroo derisu abgaala iska leh.
Haa, adaa iskale miyaa maamada caawinaysay?
Haa, Feer sug abti, mid kale kugu daraa.
Haa, asaga.
Ani bini'aadanima u keenay maamada anita kuisusuin, Allah khayr siiyo, inta muslin oo taxluujisana khayr Allah siiyo. Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa iga wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinaaye. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumar hatay joogi laheen hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeeda u dhici maamada masaakiinta. Intaas aan ugu baxo qabiil limani.
Waay wiilkan ilaa imisa u kalsoon taha?
Kan yarka wax badan.
Haddii lacag lagugu diro makuu bixi kariyaa?
Maya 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 maya, taas waa been abti.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta. Suusa baa iisoo diray, suusa ugu dhufo habaryar aboo.
Ninkii horta Axmed ninkii Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre. Kaasi waa naagtii ciyaalkiisa ka tegey.
Laakiin niman laandheerayaalahan u diray, waxaan ku ninkaa hadlayso.
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Ingiriisku joogaa miya?
Ismaan shaqo ku jiraa. Ismaanaa fiican, waxaa fiican Cabdicasiiska Ismaanaa fiican.
Cismaanka fiican, nacam, cismaanka fiican, wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isagaa hadda ka hor xitaa way isdagaalay, intuu ku yidhi war gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte, oo gabadh lagugu biilayo ood gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel Fadhiisatay aad ka sheekeynaysaa orda dacwada meelaha laga dacwoodo Hindida iyo
Okay, horta marka hore maadaama ay baahan jirto, ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaaga. Nambarkaaga yeerso oo Kenya yeeri, dadkaa kuu soo qoraano.
Waa 0 07 29.
Maamada ma ama oday ninka ah?
Maamada Samakaab Axmed wey, waa habarta ninkana Samakaab Axmed.
Wallahi. Ninka masabkaab ma Minnesota joogaa?
Waa Cusmaan Abal. Cusmaan Abal ma aqoon?
Bye bye, ciao ciao.
May.
Anaa aqaan Cusmaan Abal. Haye, 07.
29.
Balaaye, Samakaab Axmed aa ku dhal markaasay cararaysaa. Wara gabadha maxaa ka qaldan? Macaawo beerinta ku ficneed.
Maba aqaano Sabka Axmed waa jiilku. War ani Soomaali weyn, shanta Soomaali weyn baana soo shanta Soomaali weyn ma aqaana qabiil.
Zero seven haye. Zero seven haye.
29.
Sugya. 2 5
Daahiro, wiilkan waxaa dhashay maamada Abgaal oo biyaha siiso oo dariskooda ah.
Haa.
Okay.
Nacam.
Okay, sugya. 2, 1 minute. 2 5 4 7 haye.
Waa 7 79.
29. 29 de.
0729.
29.
Eberka ka saar, waa 29.
Haye.
66.
Haye.
54.
54 haye.
46.
4.
Abshir Aadan ba igu furan.
Maxaa kuu qoran?
Alyanka igu furan Abshir Aadan ama Aadan Maxamed, taasoo kale weeyaan oo awowgii bay horreysiiyeen.
Maya, Abshir Maxamed Aadan waay. Abshir Maxamed Aadan, saas waa Daahir.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Habar yar, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waayahay, nambarka lagu qabanaya
Ducaysantii waan kuu duceeyey, Ilaahay
Abshir Maxamuud Aadan.
waxa
amarkiisa khayr.
weeye ninkan waa nin walaal, wuxuu yiri walaalkiisana fiicana Cusmaan Abal la hadla uu yiri, saasuu ugu yiri Cusmaan Abal.
Wakaas waa run. Anaaba ku dhahayaba, ani been kama sheegaayo. Ninkaasi waa nin fiican, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay waa daalim. Se masaajidkana safka ugu horey ku tukada, axaadiistana wuu yaqaana. Cumar Faariq buu ka akhrisan jiray axaadiista markuu noolaa, masaajid eydka ku yaala, ma garatay? Kumana camal falo diinta Ilaahay. Safka koowaad ka labaadna waa gala. Annagana baktiga ilmahaygina waa mid xanuunsanaya, mid aan waxba haysano, guriga ii dhex fadhiyo, shaqana u awoodin.
Waayahay, waxaa weeye 0729665446.
Haa, saas waay.
Haye, telefoonka soo qabo, aaw telefonkaaga?
Waa kan telefonkayga buu.
Haye, fiiri, ha fiiri, lacag soo dhacays fiiri. Haddaa Bible waxa u soo tuurtana oo aad rabto sadaqa inaad siisatana maamada bisha Ramadaanka, anaa Bibleka lacagtaa ku soo dirta uu diraayo ee MBS ahaan.
Weli ma soo dhicin.
Waaya, yaa bilaabay maamada inuu caawiyo insha Allah? Yaa wax siinaya maamada? Qof biyo loo dhaamiye weeye, qof maskiina weeye, nin baa dhibaateeyey, ilmihii bay haysaa. Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay. Waa kaan ku xanuunsan, waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaad xitaa u geyn waay, xataa intuu qaado soo daaweyn waay, soo celin waay hadduu rabo.
Maasha Allah. Maasha Allah, ilmihii waa kuu koreyne.
Anaa iga muuqata daayira wejigayga markaad aniga ii fiirsay, isaga fiirsin, maxaad isu malaysaa? Ilmihii waan ku dhintay oo intaasan soo lakaysiy oo way garab taagay, laakiin waxba ma haystaan, waxay ku shaqaystaanna ma haystaan, waxay meel wax ku furtaan ma haystaan, taleefana xitaa ma haystaan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga xabadan taleefanka ah gabadh oo cabsiye ah baa ani taleefankaan isiisay, cabsiyihii Habargidir.
Wallahi ciddaa duruufa ka muuqato, waa run.
Cayr cabsiya daha, cayr cabsiya, cayrkaa hilmaam, cayr cabsiye ah, cayrkaa hilmaam.
Haa, cayru cabsiyo wey, sax wey.
Ay siisay taleefanka hadda anigu aan gacanta ku haysto oo igu tirina islaankaaga la hadal, hoob taleefankaan qaado. Qof taleefan haysta aan aniga ahayn ma jirto. Gurigaasaa la dhex fadhiya uun, guriga maan ku celin, waxaan is leeyahay uun Sucaada intanaad korisay bal hay.
Ilaahay dartiisa kugu geeyay.
Waaya.
Am I up here or am I not over there? Oh my God. Hello?
Ama nambarkaa qaldan yahay.
Maya, maya, lambarkayga ma khaldana.
Hal mar barku ey.
Ma khaldana, way soo gashay, way soo gashay daahiro meeqa soo iska dhaf.
Ii fiiri ku dhe ilmaha.
Waa maya, waa anaaba garanaya abo, way haysaa.